Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay xasuuq lagu eedeeyay inay geysteen ciidamada dalka Turkiya, sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqul aadanaha ee u dooda, fadhigeedana uu yahay dalka dibadiisa, islamar ahaantana lagu magacaabo Amnesty International, taas oo lagu sheegay in duqeymo isdabajoog ah ay fuliyeen militariga Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga lagu dilay 23 qof oo dad rayid ah. Sida ay sheegtay Amnesty, duqeymaha oo dhacay 18-kii bishii Maars ayaa lagu weeraray beer ku taala agagaarka tuulada Baqdaad ee koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku dhintay ku dhawaad 23 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 17 qof oo kale ay u badnaayeen caruur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo dad rayid ah kasoo gaaray duqeymaha ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda wadanka Turkiga. Al Cadaala oo ka jawaabaya warbixinta Amnesty International ayaa tilmaamay in ay dowladdu xog islamar ahaantana xogogaal ay tahay, sidoo kalena aysan ilaa hadda ogeen dad rayid ah oo waxyeelo ku noqday duqeymahaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii diray hadalkiisa in markasta dowladda Soomaaliyeed ay ka feejigan tahay waxyeelo dadka shacabka soo gaarto howlgallada lagu qaadayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan dabcan ciidamadu ay ku jiraan wadanka dhan ayuu ka socdaa, islamar ahaantana waa mid Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka iyo meel kastoo ay kaga sugan yihiin, ayuu yiri wasiirka. Waxa uuna tilmaamay inaysan marnaba jirin duqeyn lagu bartilmaameedsaday dad shacaba. Cabdiraxmaan Alcadaala oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in diyaaradaha droniska ee laga leeyahay dalka Turkiga ay caawin mar walba u yihiin ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyagoona qayb weyn ka qaata howlgallada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in mar walba looga baahan yahay in hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay markasta iska hubiyaan wax kasta oo ku aadan in ay qoraal ay ka sameyn, islamar ahaantaana ay ugu gafayaan sumcadda iyo guud ahaan sharafka dowladnimada Soomaalida, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaalo, oo ka jawaabayay eedeyn kasoo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabo Amnesty International. Markana Puntland, kooxo hubeysan oo la sheegay inay hub kala soo degayeen magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ciidamada ammaanka magaaladaasi ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaal uu u dhexeeyay ciidamada ammaanka Puntland iyo koox hubeysan oo uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada amniga ay weerar ku qaadeen koox hubeysan oo hub sharci darro ah kala soo degaysay xeebaha dhanka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal toos oo u dhexeeya labada dhinac. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen qof kale oo shacab ah, sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland. Warka ayaa intaasi kusii daraya in ragga hubeysan ay goobta ka baxsadeen, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad oo ay wadaan dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa raggaasi weerar ka geystay magaalada Boosaaso. Ma jiro wax war rasmi oo kasoo baxay laamaha amniga Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso, oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyay ee dhex maray ciidamadaasi hubeysan iyo sidoo kaleetaba ragga la sheegay inay hubka la soo degayeen dekeda magaalada Boosaaso. Inkastoo dagaalkan si weyn looga dareemay magaalada, haddana waxaa saaka degan xaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Inta badan magaalooyinka maamulka Puntland waxaa ka dhaca dagaalo dhex mara ciidamada amniga iyo kooxo hubeysan oo ay ku jiraan kuwa ganacsatada maandooriyaha inta badan ka ganacsada. Si kastaba, Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waday howlgallo culus ay kula dagaalamayso kooxaha hubeysan iyo kuwa burcadbadeeda, kuwaas oo doonayay in ay dhibaatooyin ka geystaan deegaanada maamulka Puntland. Laamaha amniga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan ciidamada booliska magaaladaas ayaa faahfaahin ka bixiyay shaqaaqa ka dhacday magaaladaas, iyagoona sheegay inay mar walba diyaar u yihiin adkeynta amniga magaalada Laascaanood. Ciidanka booliska SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyay israsaaseen ka dhacday magaalada Laascaanood kuna dhex martay ciidan, waxayna saameysay howlgal kala duwan halkaasi ka soconay, iyadoona sababtay dhimashadii dhaawac isugu jira khasaare halkaasi ka dhashayba. Hal qof oo shacaba ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay israsaaseynta dhex martay booliska iyo kooxda hubeysan, sida uu warbaahinta la wadaagay taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo. Taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo, sarreeye guuta Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa intaa ku daray in ciidanka howlgalka sameynaya isku dhaceen koox hubeysan, ayna haatan wadaan baaritaano dhacdadaasi la xiriira. Ciidanka Xasilinta SSC Khaatumo ayaa xalay howlgalla amniga lagu sugayo ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana qofka shacabka ee dhintay iyo kan dhaawacmayba ay xabaddu ugu tagtay goobtii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen ciidamada kala duwan ee saraakiisha laamaha amniga SSC Khaatumo in mar walba ay ka taxadari doonaan adkeynta iyo sugidda amniga magaaladaasi, maadaama dagaal adag uu ka dhacay magaaladaas, isla mar ahaantana looga adkaaday halkaas ciidankii Somaliland oo in muddo ku dhibaateyn jiray shacabka soo gaar ahaan SSC Khaatumo kasoo jeeda. Ugu dambeyntiina shacabka ayaa ku guuleystay kacdoon ay sameeyeen inay gebi ahaanba iskaga saaraan ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen inay kusoo duuleen deegaankooda. Waxayna intaasi kadib reer SSC Khaatumo ay ku heshiiyeen in hadda wixii ka dambeeya ay sugan doonaan amniga iyo sidoo kaletaba xasiloonida deegaanadooda. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amray shacabka Soomaaliyeed inay qaataan digniinaha ay dowladda u dirayso. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta waxa uu tagay xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah ee Sodma, waxaana xaruntan kusoo dhaweeyay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wasiirka ayaa hay-adda waxa ay uga warbixiyeen xaaladihii u dambeeyey ee cabsida roobabka gu'a, dadaalada hay-adda ay wado iyo tallaabada la qaadayo. Sidoo kaleetana toddobaadka soo socda inay jirto cabsi xoogan loona baahan yahay in wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaletaba guud ahaan wasiirada kale iyo hay-adaba digniinaha ay soo baxaya ay sii xoojiyaan in bulshada Soomaaliyeed ay gaarto digniinahaasi, maadaama hay-adda laga ay mar walba digniino u dirto shacabka Soomaaliyeed, cabsi badanna ay ka jirto deegaano laga cabsi qabo in ay biyaha ku fatahaan. Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo shir jireed si wadajir u qabtay ayaa waxa ay sheegeen in markasta ay muhiim tahay inay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay wado dadaalo ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha iyo sidoo kale musiibooyinka soo socda, balse loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan digniinada ay mar walba soo jeedinayso hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.